Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaynu barnaamijkeedii ku haynaa safiirka dowladda dalka Ruushka u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska oo sheegay inaysan dagaalka Iiraan lagu hayo aysan dhexdhexaadna ka ahayn, dhinacna ka raran yihiin. Warka Ruushku waa cad yahay. Dhanka kale, waxaynu barnaamijkeedii kugu haynaa qaybaha dambe wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, oo waraysi lala yeeshay ayaa sheegay dagaalka inaysan joojinaynin oo ay sii wadi doonaan. Taageerada Ruushka uu siinaya ayaa wax laga weydiiyey. Muxuu ku jawaabay xilli la sheegay Shiinaha laftigiisu dagaalka inuu qayb ka yahay oo uu markaas si dadban ugu jiro? Dhinaca kale, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijkeedii kugu haynaa. Taariikhduna waa 9-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waa maalintii 10aad ayuu dagaalku galay. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaaray, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan. Ramadaan mubaarak. Wahagaag, daawadayaal, haddaba waa usoo noqonaynaa wasiirka anaadee safiirka dalka Ruushka u fadhiya halkan iyo warka saxaafadda gelgelay ee haatan soo baxay iyo weliba wasiirka dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji. Balse intaa ka hore, haddii aynu isla eegno wararkii ugu dambeeyey ee haatan iska soo daba dhacayay, waxaa ka mid a warka hadda halkan idinkaga muuqda. Aljaziira ay tabinayso, Baxrayn ayaa sheegtay 32 qof inay dhaawac ka soo gaaray duqeymaha isdabajooga dowladda dalka Iiraan ay ku hayso, isla mar ahaantaasna afar ka mid a haatan la sheegay xaaladoodu inay aad iyo aad u liidato. Wasaaradda markaas caafimaadka dalkaas ayaa sheegtay Baxrayn. Sida oo kale warar kale ayaa sheegaya oo wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay ayaa warkaas war lamida qoraya in markaa afartaas qof xaaladoodu ay aad iyo aad u liidato. Waxaana muuqata Iiraan inay duqeymaha isdabajoogga ay wado. Cabaas Caraaji oo horey waraysi loola yeeshay ayaa la weydiiyey, waa maxay sababta wadamada jaarka aad u weeraraysaan? Waxa uuna ku jawaabay wadamadaas inay walaalo yihiin iyo saaxiibo, khadka taleefonkana ay ku wada hadlaan, isla mar ahaantaasna cidda ay bartilmaameedsanayaan ay tahay dowladda dalka Maraykanka, xarumaha ay halkaa ku leedahay iyo weliba dhanka kale saldhigyada milatariga. Waxa uuna sheegay, maadaama gantaaladeenu aysan Maraykanka gaarinin, halkan ayaa noo dhow, sidaas awgeed ayaynu u duqaynaynaa. Waana sababta markaas duqaymaha ay u wadaan, sida Cabaas Caraaji uu sheegay. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan ayaa iyada laftigeedu weeraradeedii ee ku waday Israa'iil. Sida halkaan aad ka arkaysaana, warbaahinta Israa'iil ee Times of Israel ayaa waxa uu qorayaa markaas haweeney inuu dhaawac ka soo gaaray markaas firir duulayay oo qaraxyada Iiraan ee Israa'iil ay qaarkood ka hortagtay, qaarna ay duseen, markaas ka soo gaaray bartamaha Israa'iil. Islaantaas ama haweeneydaasna dhaawac uu ka soo gaaray. Haddii aad eegtid sawirada hadda meeshan kaaga muuqda shaashada kan shishe, waxaad arkaysaa layrar fara badan oo baxaya. Waxaana la sheegay markii ugu horreysay warbaahinta Israa'iil saaka ay tabinaysaa Iiraan inay isticmaashay, waase iyagu hadalka u dhigeene, cluster bomb inay isticmaashay, kaas oo markaas marka uu hawada soo galay iyo hadafkiisu meeshuu ahaa intaas oo madax u kala baxaya oo ka duwan kuwii hore. Israa'iil ayaa sheeganaysa inay guulo waaweyn ka gaadhay markaas inay gantaaladaas ka hor tagto. Haddana waxaa muuqata qaarkood in ay ku guul daraysatay Israa'iil inay ka hortagto oo markaas qaar ay dusayaan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa duqaymo isdaba joog ah ka wada gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaala madaxda iyo bartamaha dalka Iiraan, gaar ahaan agagaarka xarunta nuclearka ee magaalada caanka taariikhiga ee Isfahaan. Waa idin soo dhaweynana, khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waayahay, afhayeenka ciidamada Israa'iil, ciidamada militariga Israa'iil ayaa sheegay in uu dagaalkanu uu sii soconayo muddo dheerna mid sii soconayo uu noqonayo oo markaas ay ku bartilmaameedsanayaan ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan. Habeenkii xalayta ahaa iyo maanta waxaa warbaahinta haysta magacaabidda ayatullaahiga cusub markaas loo magacaabay booskii aabihiis inuu galo. Dadka ka faalloonaya waxa ay leeyihiin waa nin aabihii dhinaca nin aabihii ka mayal adag, haatanna waaba caraysan yahay aabihii oo 86 jir ahaa iyo eheladiisii dadkii ugu dhowaad ayaa la dilay. Inkastoo ninkaanu nin low profile oo iska ahaa oo aan la maqli jirin oo la arki jirinin.
Markii hore oo aabihii xafiiskiisa uu ka shaqayn jiray, dowladdana xil weyn uusan weliga ka qabanin. Tusaale, golaha shuurada kuma jiranin, baarlamaanka kuma jiranin, ilaalada kacaanka kuma jiranin, very low profile ayuu ahaa, laakiin nin la dhayalsan kara maahan. Xigmadda ka dambaysa oo la sheegay asaga inay isku raaceen inay doortaan ayaa lagu tilmaamay markaas inay tahay odayga taariikhdiisii inaysan dabar go'inin oo aan la oranin markaas Israa'iil baa dishay oo Ayatullah halkaas ayuu ku dhammaaday. Marka ninkan sidaas oo kale ayaa markaa loo doortay ayaa laleeyahay, oo haatan booskii aabihii ayuu halkaas Mujtaba kasii wadayaa markaas taariikhdii aabihiis ee sooyaalka ahayd ee markaa dalka Iiraan uu ku maamulayay. Dadka siyaasadda dhinaca Iiraan u janjeera ayaa waxay leeyihiin arrintaanu guul weyn ayay u tahay markaas ilaalada kacaanka in ay dagaalku wiigga labaadna uu galay, Ayatullah cusubna la doortay, dowladdii dalka Iiraanna weli ay joogto. Oo qorshuhu siduu ahaa wararkii hoosoo soo baxayay, inkastoo marnaba si official wararkan aan loo faafinin, wararka hoosoo soo baxaya waxay ahayd in Sabti digada laga dhigo, weerarka lagu qaado, Axad dadku ay isku soo baxaan, Axaddana markaa ciidamada iyo madaxda ugu sarreysa ugu dambeyn kurka laga jaro, subaxa Isniinta ah oo Isniintiina soo dhaaftay maanta taan joogna teedii ka horreysay ah markaas magaalooyinka waaweyn oo Tahraan ay ka mid tahay markaas qoobka ciyaar iyo dabaaldeg uu ka dhaco oo dadku dowladda ay ku kacaan. 48 saac lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa ugu baaqay bulshada reer Iiraan in ay kacaan oo xorriyadoodii iyo freedomkoodii uu u soo dhow yahay. Waxaana muuqata dadku haatan intay fagaare isugu soo baxaan dowladda inaysan kasoo horjeedinin. Ma aha macnaheeda in dowladda la jecel yahay. 47 sano ayay wax xukumaysay. Dowlad haddii mar la doorto ay soo noqoto, mar labaad la doorto, marka saddexaad waa in laga takhalusaa, isbeddel loola yimaadaa. 47 sano ayay xilka hayeen. Si kastaba ha haatee, waa arrin dadka reer Iiraan u taalla, laakiin isbeddelku mar walba waa wax wanaagsan. Laakiin waxaa laga doodayaa waxay tahay, sidaan miyaa wax lagu bedelayaa? 167 gabdhood oo 7 jir ilaa iyo 12 jir u dhaxaysa ayaa markaa weeraradan ay qaaday dowladda dalka Maraykanka, sida jariirada New York ay baaritaan ay samaysay iyo weliba CNN iyo ay sheegeen in weerarkaas ay ka dambeysay dowladda dalka Maraykanka. Waa hagaag. Marka sidan miyaa wax lagu bedelaya ayaa la leeyahay. Marka ninkan imaashihiisu marna waa adkaysi baa laleeyahay, marna waa siyaasad, marna waa halkaa inuu kasii ambaqaano taariikhdii aabihii oo aysan markaa dabago'inin ayaa la leeyahay. Waa hagaag. Waxaa daawadayaal noo soo socda haddaba waraysiga lala yeeshay wasiirka arrimaha ilaahda, ambasadorka dowladda dalka Ruushka u fadhiya halkaa Boqortooyada Ingiriiska ayaa noo soo socda, iyo weliba Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda. Balse intaa ka hor, haddii aynu eegno wararka u dambeeyey ee haatan xilliga barnaamijkan aynu duubayno markaas ee warbaahinta caalamku ay tabinayso, haddii aynu isla eegno kuwa Israa'iil saaka maanta waxaa kasoo baxaya aynu markaa ku horumarno ay tabinayaan, wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Israa'iil ay tabinayso ayaa waxay sheegaysaa Donald Trump xabad joojin in looga dhawaaqo dalka Iiraan, inuu xabad joojin ku dhawaaqo. Waxa uu leeyahay waa mid mutual oo anigii Netanyahu inaan ka shirna ay tahay oo midida daabkeeda hayna. Xabad joojin ayuu ka hadlayaa, markaa si wada jir ayaa looga shirinaya. Laakiin labadan xukuumadood danahoodu waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Haddii aynu eegno Maraykanka, mowqif cad iyo hadaf uu dagaalka ka leeyahay ma jirto. Sidii gabaldayihiibuu duhurkiina wax sheegayaa, fiidkiina wax sheegayaa, casarkiina wax sheegayaa, oo Donald Trump isagu qadiyad ma lahan. Xukuumadda Israa'iil hadafkeeda dagaalka iyo weerarada ay wado waa isdul saaran yihiin, waa u caddahay meesha u socdaan. Hadafkoodu wuxuu yahay Iiraan in la burburiyo oo xukuumaddaas markaas aysan dib dambe usoo noqon, awood cudud military iyo agab military sida nuclear iyo gantaalada dheerdheerna aysan yeelanin ayay khubradu leedahay. Laakiin Donald Trump anaa madaxweynaha u dooraya, anaa u dooraya hoggaankeeda, dagaalku waa regime change, dagaalku waa nuclear, dagaalku waa Iiraan baan dadka ka qabanaynaa dowladda, hadaf iyo gool ma lahan. Laakiin Netanyahu warkiisu waa cad yahay.
Video uu soo daayay dhowr maalmood ka hor ayuu sheegay 40 sano inuu ku taamayey, oo afka Cibriga uu ku hadlayey, 40 sano inuu ku taamayey maanta meeshuu joogo inuu joogo. Marka Netanyahu mowqifkiisu waa cad yahay, Donald Trump waa isku dhex yaacsan yahay. Waxaana muuqata halkan inuusan Donald Trump oo quwadda militariga dunida ugu weyna uusan go'aan asagu gaari karaynin. Cabaas Caraaqji ayaa sheegay dagaalkii kan ka horreeyey in uu markaas Netanyahu iyo xukuumadda Israa'iil ay dalbadeen in laga qabto. Fikirkaas waxaa kuwa laga joojiyey dagaalka. Fikirkaas waxaa ku waafaqsan Professor John Mearsheimer iyo weliba Colonel Douglas McGregor, oo labaduba soo jeedshay in Iiraan, Israa'iil iyadu ay markaa dalbatay in la joojiyo. Haatan Netanyahu wuxuu leeyahay haddii dagaalka la joojinayo si wada jira inaanu u joojino weeye, oo aniga keligay ma joojinayo inuu leeyahay ayaa halkaas ku cad. Waa hagaag, haddii aanu intaas ka gudubnay, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, maxaa kale oo wararka saaka haatan ku jira oo aynu jecelnahay inaynu la wadaagna? Haddii aynu isha marayno wararka ugu dambeeyey ee Aljaziira ay tabinayso xilliga haatana barnaamijkan aynu duubayno, crude oilkii ayaa cirka isku shareertay. Isla mar ahaantaasna fuustadii waxay maraysaa $115 ayay maraysaa at this point in time. Waxaana la rajeynaya mar dhow inay gaarto 120 inay gaarto oo kor usii kacdo. Mar kasta oo shidaalka uu cirka u kaco, maciishadu ay sii qaaliyoodo, Aqalka Cad ee Maraykanka culays ayaa fuulaya dhaqaale iyo cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dabadda intaba uga imaanaysa. War 10 daqiiqa soo dhaca Aljaziira ay tabinaysa ayay ku sheegtay Israa'iil inay markaas ay ka hor tagtay gantaallo ogaga yimid Iiraan oo markaas xayn ah xilliga haatan ah. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa waxa ay beenisay war ka soo baxay xalayto Xisbullah, ay sheegteen markaas inay dagaal culus ku qaadeen Israa'iil waqooyigeeda, halkaasna markaas helicopter ciidamo Israa'iiliyiina oo dagaal ku jiray ay markaa dagaal kula galeen. Israa'iil waxay leedahay arrintaas war uma hayno. Meesha Xisbullah ay sheegteen diyaaradaha droneska uusan cidi wadanin in ay markaas ay soo rideen. Waayahay, hagaag, dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegaysaa difaaceeda cirku inuu markaas ka hortegay gantaallo ogaga imaanaya dowladda dalka Iiraan. Waxaynu ognahay, daawadayaal, Imaaraadka, Baxrayn iyo Kuwait meelaha ugu daran ee dowladda dalka Iiraan ay duqeynaysay ayay ahayd. Sidoo kalena aeroboorka markaas Baqdaad ayaa lagu soo waramayaa markaas laftigiisa in weerar lagu qaaday, iyo weliba Kurdistan qeybo ka mid ah oo dowladda dalka Iiraan markaas ay duqeynayso. Waa hagaag, daawadayaal, haatan toos waxaynu halkaas haatan u aadaynaa halkaas iyo Cabaas Caraaqji. Aynu ka horeyno inta aanan u gudbinin safiirka oo ka hadlay arrimo dhowr ah oo muhiimad gaara leh. Waa kan Cabaas Caraaqji oo ka hadlaya inuusan joojinaynin dagaalka.
Strength. Secondly, he apologized from the peoples of the region for the inconveniences they have faced because of this aggression by the United States and retaliation by us. So as a matter of fact, it is in fact the President of the United States who should apologize from the peoples of the people of the region and Iranian people for the killings and destructions they have done against us.
Let me ask you, because NBC News is reporting that Iran is receiving help from Russia to help locate U.S. forces. Are you receiving any help from Russia?
Su-aashaas way su-aasha la weydiiyey, siduu asagoo uga jawaabay ayaanu dhegeysanaynaa, oo ah markaas xog ayaynu helnay ayay tiri haddii aan nahay NBC News in dowladda dalka Ruushku ay idin caawinayso oo ciidamadeenu meesha ay ku jiraan Maraykanka ay idiin sheegayso. Arrintaasu ma jirtaa?
Well, we have a strategic partnership with Russia.
So that's a yes?
And well, a military cooperation between Iran and Russia is not something new. It's not a secret. It has been in the past and is still there and will continue in the future.
Is Russia helping you locate U.S. forces? I just want to be very clear here.
Same su-aal bay ku soo celisay, maxaa yeelay sida ay rabtay ogama jawaabinin, si xoogaa yara maladahan ayuu ogaga jawaabay. Xiriir baa naga dhexeeya, mid military, mid dhaqaale ayaa naga dhexeeya. Su-aashaydu waxay tahay, Ruushku ma idin caawinayaan oo dhinaca teknolojiyadda ma idinka caawinayaan oo ciidamada Maraykanku meeshay joogaan sidaas ma ku bartilmaameedsanaysaan oo xog xasaasiya ma helaysaan?
That is waxaa la weydiiyey. Ambasadorka Ruushka ayaa ka jawaabi doona si la yaab leh, balse waa kan Cabaas Caraaji mar kale.
Well, I don't have exact military information. As far as I know, we have a very good partnership with Russia.
So they are helping you. They are providing intelligence.
Well, they are helping us in many different directions. I don't have any detailed information.
Okay, let's move to the strike on the elementary school in southern Iran. It killed more than 170 people, including many children. President Trump said Iran is responsible for that strike. What is your response to what the president said?
Landlords right now are selling off their portfolios because of Section 24, the tenant tax, and they just don't know what to do. Yet there's another way. If you're joining me for the first
Well, it is funny. It is our school. These are our students, our girls, and they are attacked by an American fighter, a jet fighter, and they have been killed. Why Iran is responsible? Have we started this war? Have we attacked our own people? No, we were negotiating with the United States. And in the middle of negotiations, in the middle of diplomacy, they decided to attack us. And they have attacked so many places, including schools and hospitals.
Wuxuu yidhi Ruushku siyaabo kala duwan ayay noo caawinayaan. Marka si duuduuba ayuu uga jawaabay oo diblomaasiyad ku jirto. Ninkan waa madaxii diblomaasiyadda dowladda dalka Iiraan, waa wasiirkii arrimaha dibadda. Su-aasha kaloo la weydiiyey waxa ay ahayd, madaxweynaha dalka Maraykanku wuxuu sheegay 167-dii gabdhaha yararka ahaa ee lagu dilay gudaha Iiraan maalintii koowaad ee dagaalka inaad idinku ka dambeyseen. Wuxuu yidhi waa wax lagu qariibsado oo uu ku qoslaysaad arkayseenba, carruurteena sidee u dilaynaa ayuu yidhi. Dagaalkan anagu ma aanaan bilaabinin, annagoo wada xaajood kula jirna ayay dowladda dalka Maraykanku markii labaad miiskii wada xaajoodka ayay duqaysay. Cabaas Caraaji waxaan rabaa inaan hadalkiisa, daawadayaal, intaas ogaga baxno oo aynu aadno halkaas iyo safiirka Ruushka u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska. Ninkan warkiisu waa cadyahay, waa kana wuxuu yidhi, aynu dhegaysano. Where are we? Here we are. Waayahay, waxa uu marka hore ku doodayaa bilowga horeba in Iiraan laga gardaran yahay, ayadana lagu soo duulay, ayaduna aysan duulaan noqonin. Laakiin saxaafadda galbeedka markaad dhegaysatay, gaar ahaan kuwa dhinaca midigta u janjeera, waxaa moodaa Iiraan inay ayadu soo duushay. Qofkii aan la soconin Iiraan inay ayadu soo duushay ayuu moodayaa. Ninkaanu sheekada ayuu fahamsan yahay. Iiraan ayadaa lagu soo duulay, duulaanna lagu soo qaaday ayuu leeyahay. Annaga mowqifkeena Iiraanna dhexdhexaad dagaalka kama nihin, Iiraan ayaan la jirnaa. Waa kan safiirka oo hadlaya, dhegeysi wacan.
This?
We are not neutral. No, we are neutral. We are supportive to Iran, of course, and we consider, as I have said, very negatively what is being done. And besides, we do not understand this logic. It is the logic at the moment of Western countries and of the others is that Iran is to blame for everything. But no one is saying that US and Israel has initiated an attack against Iran, and Iran is only responding to this attack. So this is simply unfair.
Can I put this?
Hadalkaas hadal culus waaye inuu yidhaahdo annagu dhexdhexaad kama nihin dagaalka, Iiraanna dagaalka sooma qaadina, Israa'iil ayaa Iiraan dagaalka kusoo qaaday iyo Maraykanka. Galbeedkuna inuusan arrintaas sheegaynin waa wax la qariibsado. Inuu safiirku yidhaahdo oo Skyga laga soo daayo, dad fara badan ayaa ku baraarugaya xaaladdu sida ay tahay. Garo oo xasuusnoo, dowladda dalka Iiraan 47 sano ayay xil haysay. Waa dowlad wanaagsan oo fiican, idinmalihi hore idinkugu sheegay. Dowlad kasta oo muddo dheer joogta waa la nacaa. Horumar iyo fursad inay dhalinyaradu helaan oo dalku horey u socda ayaa mar walba loo baahan yahay. Hase yeeshee Iiraan dagaalka sooma qaadan. Safiirka warkiisu halkaas ayuu u dhacayaa, waxa uuna taabanayaa qodob xasaasi ah wuu ogyahay, waxa uuna qirtay markaas in ay caddahay cidda ay dowladda dalka Ruushku ay la jirto, xilli Shiinaha la leeyahay lafdigiisu gadaal ayuu ka caawinaya. Wararka aanu helayno ee hoose waxay yihiin Ruushka iyo Shiinaha waxaa ka go'an inaan la fashalinin marnaba dowladda dalka.